Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka tacsiyey qarax sababay dhimasho dhaawac, kaas oo ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo xogihii ugu dambeeyey qaraxaas ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa maxaa ka jiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa hogaamiyaha kooxda Damuul Jadiide, inuu soo koobaya socdaalkiisa dalka Jabuuti, dalkana dib ugu soo laaban doono saacadahana soo aadan. Halkii ayuu kusii wajahan yahay? Barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro socdaalada isdabajoogiya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxal waara ayay u noqon kartaa Soomaalida la coltooda wadamada dariska la 4 sanaba wadan ayay la coltoodaye? Maxaa ka jirase in Xasan uu ku wajahan yahay Addis Ababa? Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, iyo Abiy Axmed Cali oo arrinkan ka hadlay. Barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qeybta hoose aragtaadana wareeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ahaan u helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Ra-iisul wasaaraha aan ku bilaawna daawadayaal. Ugu horeyntii Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka, ayaa tacsi u diray guud ahaan shacabka, gaar ahaan reer Puntland, taas oo ku aadan iraahdii reer Jowhar, kuna aadan qaraxii ka dhaca halkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha yiraahda wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu tacsiyeynaya guud ahaan shacabka reer Jowhar, gaar ahaan dadka dhibaatada kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay magaaladaasi. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay xukuumadda ayaa lagu sii sheegay in ra-iisul wasaaraha uu khadka teleefonka uu kala hadlay dhigiisa aan yidhaahdee hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasoo ugu warbixinaya xaaladda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana teleefonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo xog ka siinayo xaaladda iyo goobta qaraxu ka dhacay, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u ballan qaaday inuu garab taagan yahay maamulkii shacabka gobolka, gacanna ay ka siin doono sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Qaraxan ayaana waxa ay maanta uu ka dhacayba Hotel Nuurdoob oo ku dhegan amba ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowlad goboleedkaasi. Maamul mas-uuliyiinta qaraxa ayaana waxaa amba mas-uuliyiinta qaraxaas ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab.